Saa ula socoteen bade maanta waa daawanaysa idinkoo nala joogteen, markhaati baad nagala ahaydeen. Hortabinta koowaad oo la siiyey barnaamijka mataqaanaa uu soo hordhigay warbixintii 100kii beri oo runtii aan 100 sanaba la dhihi karo oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mr. Roble uu keenay golaha mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed. Waxay tahay first of its kind waxaa lagu yidhaha qalaad, waxay ugu horreeyeen noocaas oo kaleeta ra-iisul wasaare keena 100 maalin. Annaga dowladdan kusoo jirnay xataa maysan naga suurtagelin inaan waa sheegi jirnay, barnaamijkaan ka samayn jirnay, laakiin sida maanta Chinesku u soo gudbiyey ama u keenay ama u soo gudbiyey horey umaysan dhicin. Taa waxay muujinaysaa tafaasiisha cad ee laga bixiyey waxqabadkii 100kaas maalin oo weli cariiriga ahaa oo lagu jiray shirar muhiima oo looga hadlaayey mataqaanaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada xilligeeda lagu jiro oo laga shaqaynayo. Wasaaraha wuxuu caddeeyey in ay iskugu geeyeen xooggooda amniga, arrimaha bulshada, dib u dhiska dalka iyo doorashooyinka. Waadna garan kartaa marka in gobolladii uu soo maro oo dhan uu kala hadlaayey si loo horumarin lahaa loogana gaari lahaa doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhacda oo si nabada oo wada jir ah oo walaaltinimo ah oo wada ogola inay oga dhacdo. Wax walba oo jira, laakiin haddana wada dhabacla say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Prime Ministerka maanta wuxuu caddeeyey in barnaamijkaas uu mar walba uu hortubadiisa leeyahay, uu leeyahay muhiimaddiisa gaarka ah ee lagama maarmaanna tahay in aysan waddanka noqonin meel firaaq ah oo ayn doorasho ka dhicin. Wayna ka dhacaysaa wiil haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wasaaraddii golihiisa wasiiradana way ka shaqaynayaan, wuuna ku oversight-keedii wuu meel marinayey, macnihii korjoogtaynta oo uu ku lahaa wasiir walbaba iyo shaqo walba uu iyo howl walba uu qabanayo wuu meel marinayay. Warfaafinta ama warbaahinta dalka iyo wariyaashiina gaarka u malayn maayo aniga inay cunaqabateen haba yaraatida hayso, u malayn maayo, mana jirto. Markee mana dhicin inta dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay timid cunaqabateen la kor saaray wasaaradda mataqaanaa warfaafinta. Liskuma dhaw keliya tan qaranka ay leedahay, qolo kasta oo warbaahinta ka shaqaysa oo dhan waad aragteen social media waa maftuux, waa open, qof walba mataqaanaa u yahay mataqaanaa inuu u furan yahay, qof walba u madax bannaan yahay, qof walba ayuu siinaya opportunity-ga inuu ka hadlo dalka. Markee mararka qaarkood mucaaradka constructive-ka wax u dhisaa, mar hadduu wax dhisaayana waxaa fiican in mataqaan barnaamijkiisa la qaato sida ay tahay loo qaato, wayna qaataa dowladda. Mar hadday qaadanaysana waxaan u aragnaa inuu yahay constructive mataqaanaa dialogue oo furan oo laga maarmaan ay tahay in la meel.